Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Jawaar Xuseen waaye. Videogan waxaa duubaa 2da habeennimo. Meesha witriga ku dukada weli fadhiyaa, ma ka istaagin. Fa subxaan Allah, insaanka axyaanan bini aadanka waxbuu ka fikiraa. Dabcan ani qisooyinka soo gudbiyo Soomaali iyo Carab iskugu jirto waaye. Bacda qisooyin waxay ugu noqonaysaa wax aan ani yani hadday ani igu dhici lahayd sidee wax ka yeeli lahayd aan isdhahayo. Fa hadda qisadan oo kale, yani gabadhan oo Soomaaliyeed oo dhibkan ku dhacay oo qisadan layla soo wadaagay oo subxaan Allah dadkii goobjooga ahaa qisada la wadaa isoo gudbiyey, weliba gabadha walaasheeda qisada ay ka sheekeynaysa ay soo gudbisay, waxay igu qasabtay yani qisadan. Ani hadda maanta gabar ani dhalay iima joogto, laakiin walaasheedu gabadheedo kale ila joogto. Keliya maahan walaasheeda, ayo gabar walbo ama wiil walbo, gabar keliya ma ahan. Waxaa jiro waxyaabo mararka qaar aan loo malaynayn inay dhacayaan, laakiin ay dhacaan. Ma aqaan codkayga saa u maqli doontaan, leanno mic ma haystay, marwaxadna meeshana iiga shidan. Fa gabadhan waxaa la leeyahay waxaa ku dhacay arrin cajiib ah. Gabadha waxay aheeday, maasha Allah, gabar muxajabad ah, gabar diinta aada ugu ad adag, gabar subxaan Allah xijaabkeeda aada ugu ad adag, gabar afgaaban, inta qof bili aadan afgaaban yahay afgaaban, gabar xaafidad ah. Yani subxaan Allah, gabadhii maxaa ku dhaca? Waxaa lalahay si u joogtay hal mar xijaabka ay tuuratay. Qisada meeshay ka dhacaysana waa wadankii. Xijaabkii gabadhii xijaabka weyn qaadan jirtay, niqaabka qaadan jirtay, gabadhii niqaabka way kasoo tagtay, xijaabkii ay tuurtay. Waxay u soo jeesatay in ay xerato dharku dhegan, waxyaabahaas, inay baxdo Liido ay aado, hoteeladii ay aado. Cajiib, subxaan Allah, waalidiinteeda way la yaabeen. Maca daalika markay isdhahaan wax weydii, ma weydiin karaan, way ku adkaanaysaa inay weydiiyaan. Sababta ayaga xataa ma yaqaanaan. Way rabaan gabadhooda wixii ku dhacay, wixii waxaan ku kalifay, wixii sidaan ka dhigay inay weydiiyaan, haddana ma awoodi karaan, waxbaa u diidaya inay weydiiyaan. Gabadhii waxay dariiqaas ku socotaba uuri qaaday. Uurkan maxaa yaa ku yeelay markii la dhahayne, waxay dhahdeen nin dibadda ka imaadaa isma hersanay, uuraana u qaado, kaasa uurka aabihiisana dibadda u jiraa. Cajiib. Maca daalika waalidkeeda waxba kama dhahayaan. Soomaalina waa iska taqaanaan, jiiraankii adduunkii dhan waa lagu sheekaysanaa. Qoftan maxaa ku dhacay, maxaa ku kalifay dhibkan in ay heerkan inay gaarto, maxaa sababi kara, maxaa yeeli kara? Yani su-aal ma aqaano horta, ma aqaano wax inkastoo wax walba qadar ay yihiin, wax walbo waa in laga fikiraa, maskaxda laga shaqaysiiya, sidee waxaan ku dhici karaan, maxaa sababi kara? Bini aadanaan nahay, insaanaan nahay, wax walba nagu dhici karo. Jiniyaa jiro, ilaa jirto, xasadaa jiro, wax walba dhici karo aa jiri karo, waana jiraanba, adduunkan ay saaran yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu abuuray. Fa subxaan Allah, gabadhii marka waxay sidaas ahaataba way baxaysaa hoteelada, ninba nin ragga hoteelada la aadaysaa, waxay xumaan way soo sameynaysaa. Gabadha telefoonba telefoonka ka dambeey way wadataa, telefoonkeeda lacag kama dhammaato. Inta ka dhac waxay sidaas ahaatabo, subxaan Allah, waxaa la gabadhan sidaan xal maahane. Dadkiyaa waalidkiyaa dadka la taliyana waxay dhaheen gabadhan quraan saar maa la geeyey, gabadhan saan ma aheene, maxaa qaldan, quraan saar ha la geeyo. Waa la isku dayay, falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala saqiray.
In qur-aan saar la geeyo, qur-aankii lagu bilaabo. Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka daawo inagu soo dejiyey. Qur-aanku waa daawo. Bal fiiri, mee wax markay amarku haystaan, meel ku xanuunayso, ani sideeda meel markay garaacmayso kale dhagdhagdhagdhag ay leedahay, waxaa sameeyaa biyo intaas kasoo qaata, sideed lilaafi, toddoba oo faatixa, maxaa irahdaa asi, toddoba qulwala, saliga nebiga intaas ka akhristo, iska caba, mee jirkoo dhan iskaga edliga oo meesha markaas igaraacmaysan iska marya. Maasha Allah, alxamdulilah. Yani subxaan Allah, waxaa meesha kaaga cad inuu qur-aanka daawo uu yahay, Ilaahay subxaana watacaalana uu qoolkiisu ku sheegay. Fa waxaa dhacday gabadhii markaa qur-aan saarkii la geeyey, qur-aan saarkii marka la geeyey gabadhii waxba kasoo dul hadlay: "Waa gubanaynaa, waa gubanaynaa, waa gubanaynaa, waa gubanaynaa." Oo yaa tihiin adinkane? Jin baa nahay. Yaa acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Jin baa nahay. Oo maxaa gabadhan idin keena agteeda? Gabadha waan ka helnay, waan ka helnay. Sidee ugu hesheen? Ka helitaankaa ka helnay ma ahan inaan guursano ee waxaan rabnay inaan ku shaqaysano. Sidee ugu shaqaysanaysiin? Waxaan ugu shaqaysanaynay inaan xijaabka ka tuurno marka ugu horeyso. Waxaan jeclaysiinaynay ragga, ragga aad baan u jeclaysiinaynay. Nin walba waxay weydiisana inuusan u diidin, nin walba waxay weydiiso inuusan u diidin, nin walbana wuxuu ka dalbado inay siiso, diyaar ay u noqoto jirkeeda, wax walba waxay nin ka dalbado in ay siiso. Waxay noo ahayd khadaamad, subxaan Allah, waxay noo ahayd khadaamad ama khaadimad ay noo ahayd. Yani qofaan ku shaqaysano, ma dareemi kartiin qofaan ku shaqaysano. Tayib, maxaa ka rabtaan oo isku dad ma tihiin? Ilaahay subxaana watacaala jinni insi oo idinkaga dhigay. Waaye gabadhan miskiinta xijaabka inta ugu tuurteen, diinteeda ilowsiisaan oo yacni heerkaas weliba aa gaarsiisaan? Almuhim, sidaasaa rabnay. Qur-aankana ma rabno, wuuna gubayaa, naga daaya. Waxaan diyaar unahay gabdhaha inaan ka baxno. Okay, dadkeediina annaga marka ay rabaanba inay wax weydiiyaan gabadhan, waxay ka qaldan, waxay sameynayso inay weydiiyaan, markay rabaanba ay caro muujiyaanba ama aan xanaaq kusoo dhacaba, anagaaba ka masaxnaba, ka tirtirno mawjada dhanba, waa ka wareejinaaba. Okay, gabadha ma ka baxaysiin mise khalaas? Waa ka baxaynaa, waa ka baxaynaa, waa ka baxaynaa, waa ka baxaynaa. Qur-aankiisii lagu waday, gabadhii way ka baxeen. Fa subxaan Allah, gabadhii markay ka baxeen, gabadhii oo sideedii kusoo marka waxaa dhacday maalin oo gabadhii caadi noqotay oo ayaga yani waxaa jirtay dheheen maalin oo waxaa dhacday in gabadha caadi ay noqotay oo sideedii hore isla yaabtay, xijaabkaagii aawe, maxaa kugu dhacay, bismillah, oo xijaabkeedii qaadatay, sideedii haddana kusoo rogo celisay. Yani waxa dhanba laba maalin ay xijaabkii qaadatay. Maalintaasna anagaa ka mashquulnay dheheen. Marka sidaas darteeda memorygooda ama xasuusteedii caadi u noqotay, haddana diba waxay ugu masaxnay. Marka way ka baxeen. Markay ka baxeen, gabadhii dharkay xiran tahay ways la yaabtay. Cunugan adaa dhashay? Oo yaa iga dhalay? Aabihiisa saasaan dhahday. Ani cunugan ma dhalin, cunug wecelani ma dhalin, ani cunugaan maxaa dhahdaasi aaba lahayn ma dhalin, ani jirkayga xaaraan laguma taabanin, ani inta ka dhac, ani inta ka dhac. Maxay taraysaa? Wixii dhac waa dhacay, wixii dhacay way dhaceen. Subxaan Allah, gabadhii qur-aana lagu waday, xaaladeeda xitaa ilaa hadda up to now caadi ma ahan. Waxaa la dhahay waxay la yaaban tahay sida laga sheegayo, sida laga sheegaya ay la yaaban tahay inay samaysay, ayada laf ahaanteeda ay samaysay. Marka subxaan Allah, aada ugu naxa wallaahi in maanta hooyooyin haddaan nahay, caruurteena wax yar hadaa kusoo kordho, waa inaad dareennaa xaalkay markaas ku sugan yihiin, siday shalay aheeday, siday maanta tahay, maxaa kusoo kordhi kara. Qur-aan saar la carar, qur-aan adi saar, intaad taqaanid saar, intaad taqaanid ku aqri, ruqyo ushid, suuratulbaqara ushid. Bal fiiri qoftan waxa ka qaldan, bal fiiri qoftan waxa ku kalifay inay waxaan sameyso. Gabar baa waxaa laga yaabaa inay guriga ka cararto, waxaa dil a loogu sii daraa. Wiila guriga inuu ka carar, dil a loogu sii dil. Xal ma ahan. Bal fiiri qoftaan ama qofkan waxa ka qaldan, sidaan ma ahaan jiray, maxaa sidaan ku kalifay inay noqoto, inuu noqdo?
Maxaa sidaan ku kalifay in ay sameyso, inuu sameeyo? Yacni waa wax isweydiin mudan. Waalidnimada maahan keliya way isoo dhaafeen ilmaha, waan dhalay keliya maaha. Mas-uuliyad waa waalidnimada. Waa inaa ogaataa cunugaaga shalay siduu ahaa, maanta siduu yahay. Waa inaa ogaataa cunugaaga maanta waxaa isbedelka ku imaaday. Waa inaa ogaataa sababta keentay isbedelkaas cunugaaga ku imaaday. Muhiim jiddan, waa wax muhiim ah, laakiin annaga ma naqaano. Waa dhalnay, askaaga dhalnaa. 18 jir, 20 jir hadday gaartane waa naag weyn waaya leenahay. No, ilaa qoftaan ay ka guursato ama qofka uu ka guursado maahan qof weyn. Wayna gacanta ku haysaa, mas-uula ka tahay. Ma fahmaysiin? Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwa caruurtooda og hanaga dhigo. Gabadhaasna waa u duceeyo runtii. Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala murugada ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala sideedii si ka fiican ha kusoo celiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala hanoo saqiro amuuraha. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan ha caafiyo, inta dhiban dhibka haga dulqaado, intaan ubadhaysan ubad baari ha siiyo, dalkeena hanoo hagaajiyo, inta shaqaysana shaqo wanaagsan ha siiyo, inta ilmaha ka maqan ha uu soo celiyo, inta sharciyada ka maqan Allah subxana watacaala ha uu soo celiyo. Amuuraheen oo dhan Allah subxana watacaala ha inoo saqiro. Waa walaashiin Jawhar Xuseen oo idin kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yiinan commentiga noogu reeba, like tan dhiirgelinayno tahay, like noo sar. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.